Alibas Adfresh oo ahaa madaxii degmada Evertania ee gobolka Amxaarada ee dalka Etoobiya ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday gurigiisa xilli habeena. Maamulka degmada ma sheegin cidda ka dambeysa dilkiisa mas-uulkan, mana jirto sidoo kale cid soo qabatay dilka ninkan oo ah sargaal si weyn ugu dhowaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo kacdoonno xoog leh kala kulmaya gudaha waddankiisa. Ayaa la sheegay in ay wadnaqabad ku noqotay Abiy Axmed oo hadda cabursan, islamarkaana la meel uu ku neefsado, maadaama culaysyo xoogan ay kasoo wajahayaan gudaha waddankiisa. 1dii bishii May ee dhammaatay ayaa guddoomiyaha gobol isna ka tirsan Amxaarada waxaa la sheegay in lagu dilay weerar qorshaysan oo ay jabhadda Amxaarada kusoo qaadeen gurigiisa, iyadoo sidoo kale isla xilligaasi la dhaawacay ilaa iyo lix qofood oo ilaaladiisa ahayd. Sanadkii hore bishii Juulaay 2023, Cabdi Xuseen oo ahaa madaxii amniga ee waqooyiga Shiwa ee magaalada Shiwa Robit ayaa la toogtay, mana jiro wax dabagal ah oo lagu sameeyey. Dhammaan dadkaasi la dilay iyo kuwa la dhaawacay waxay aada ugu dhawaayeen ama ay si toosa ula shaqaynayeen xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dilka Cabdi Xuseen waxaa ka horreeyey dil loo geystay kormeere Ziwadu Tadeli iyo ku-xigeenkiisa Worgo Shimilasi, kuwaas oo la dilay iyaga oo ku guda jira kormeerka imtixaan ka socday bariga magaalada xarunta u ah gobolka Amxaarada ee dalka Etoobiya. Waxaa la sheegayaa inuu sii kordhayo amni xumada ka jirta guud ahaan waddanka Etoobiya iyo beegsiga lagu hayo dhammaan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta la tuhmayo ama la og yahay in ay si dhow ula shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed oo la tacaalaya duruufo culus oo dhaqaale iyo kuwo amni oo waddankiisa kasoo kordhay ayaa isku dayaya inuu xakameeyo xaaladaha kasoo cusboonaaday, tii ay usii dheer tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay cadaadis caalamiga saarayso waddankaasi oo xadgudub dhinaca badda ah ku sameeyey Soomaaliya, kadib markii heshiis aan sharci ahayn uu la saxiixday maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland, taasoo keentay inuu xumaado xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa. Waana tan ka dhalatay in dalka Soomaaliya laga saaro ciidamada Etoobiya. Abiy ayaa dhaqaalo fara badan ka heli jiray ciidamada ku jooga magaca AMISOM ee Soomaaliya ka howlgala, kuwaasoo Etoobiya ka socda, iyo sidoo kale ciidamo si gaara uga howlgala Soomaaliya, kuwaasoo isaguna dhaqaale kale uu kaga heli jiray wadamada gobolka oo uu sheegi jiray inuu kula dagaalamayo argagixisada Soomaaliya. Hase ahaatee, dowladda federaalka ayaa u muuqata in ay dhowaan soo xiri doonto albaabadaasi. Abiy waxaa iskugu darsoomay culaysyo caalamiya iyo sidoo kale kacdoonna bulsho oo gudaha waddankiisa ah, taasoo keentay inuu hadda dhabanada haysto, islamarkaana dad ku dhadhow ay sheegayaan inuu xaalad khafiifa ku sugan yahay. Waxaana dhowaan la filayaa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu laba go'aan midi qaato: waa inuu xafiiska ka tagaa oo uu keenaa qofkii bedeli lahaa, ama uu u banneeyaa qofkii bedeli lahaa xafiiska, ama sidoo kale waa in uu tallaabooyin military oo la mida kii uu ku qaaday gobolka Tigrey uu sidoo kale qaada, taasoo haddii ay mar kale suuragal ka dhigi karto inuu culayska gudaha iska dejiyo ay keeni karto. Hase ahaatee, mar kasta waxaa sii adkaanaya culaysyada caalamiga ah ee la xiriira in ciidamadiisa laga saaro Soomaaliya iyo in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay bareys la raacayso, taasoo keentay in Abiy uu naqaska ku dhago. Wixii xaaladan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno isna wararka Etoobiya ayaynu ku guda jirnaaye. Maamulka Koonfur Galbeed oo ah maamulka keliya ay sida xoogan u sugaan ammaankiisa ciidamada Etoobiya ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa la sheegayaa in uu qorsheynayo inuu ka faa'iideysto ciidamada Etoobiya inta ay joogaan ka hor inta aanay ka bixin Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in ciidanka Etoobiya ka baxayaan guud ahaan dalka dhammaadka bisha Disembar ee soo socota ee sanadkan. Ciidanka Etoobiya ayaa meelo badan dalka ka jooga, waxaase ugu muhiimsan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaas oo ay gacanta ku hayaan madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sanadihii dambe oo dhan ku tiirsanaa ciidanka Etoobiya. Waxaa aada isku dhexgalay Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Etoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Waxay kooxda Laftagareen dhowr jeer soo dusiyeen inuu ka fikirayo, isaga oo ku xisaabtamaya ciidamada Etoobiya, inuu qabsado doorasho gaaban oo uu kusoo laabanayo. Haddii ciidanka Etoobiya ka baxaan magaalada Baydhabo, Laftagareen ma haysan karo xukunka ogolaansho la-aan inta aaban la gaarin Xasan Sheekh. Waxa uusan kursiga kaga fadhin karin siyaasiyiinta deegaanka, maadaama mudaxileedkiisa ka dhammaaday Iyo qaar ka mid ah beelaha deegaanka oo si weyn u diidan xukunkiisa. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu duray hadalka kasoo yiray Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka Itoobiya inay ka baxayeen dalka dhammaadka sanadkan ayay Koonfur Galbeed aada u dhibsatay. Waxaa kale oo xildhibaano heer federaal ah oo laga soo doorta Koonfur Galbeed ay baraha bulshada ku faafiyeen diidmada ay ka qabaan arrintan, waxaana hadaladooda laga dhadhansaday sida Laftagareen u diidan yahay qorshahan ay dowladda federaalka dalka kaga saarayso ciidanka Itoobiya. Xubno siyaasiyiina oo uu la hadlay Laftagareen saacado kadib markii ay dowladda dhexe ee Soomaaliya shaacaysa go-aankan, waxa uu sheegay in uu si weyn u diidan yahay qorshahan dalka looga saarayo ciidanka Itoobiya. Laakiin marka waaqica dhabta ah loo soo laabto, Soomaaliya waxaa ka jirta dowlad sharci ah oo caalamku aqoonsan yahay. Haddii mowqifkeedu ay ku adkaysatana, waa qasab in Itoobiyaanku ay ka baxaan Soomaaliya, oo ma ahan go-aan ay burin karaan maamul goboleedyo ama shakhsiyaad ka hoos shaqeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba, maadaama go-aankan aan diidmo gaar ah lagu baajin karin, islamarkaana bisha Disembar aanay dhoweyn, Laftagareen ma ka faa'iidaysan doonaa in inta Itoobiyaanku ay joogaan in uu isku caano shubo, islamarkaana uu dhisto ciidan ku filan ammaankiisa? Su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo ayaa taasi noqotay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya kuma farxi doonto diidmada aan qarsooneyn ee kooxda Laftagareen ka muujiyeen bixitaanka ciidanka Itoobiya, waxayna u badan tahay in uu halkan ka curan doono khilaaf cusub oo soo kala dhex gala Villa Soomaaliya iyo Laftagareen.